Iyadoo la galay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, ayaa taageerayaasha musharaxiinta Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo u tartamaya golaha baarlamanka ee gobolkani Togdheer iyo Axmed Cabdi Aadan Dharbaan oo isna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbi xaakimka Kulmiye waxay ka mid ahaayeen musharaxiintii sida weyn uga dhex muuqday isku soo baxa ololaha xisbi xaakimka Kulmiye, kaas oo ahayd maalintii koobaad ee kusoo bandhigayay cududiisa taageero magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kadib dabaaldegyo ballaadhan oo ay maanta ka sameeyeen taageerayaasha labadaasi musharax ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, waxa ay iskugu soo biyashubteen khayriyada weyn ee magaalada Burco, waxaana halkaasi hadalla dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyey taageerayaashooda musharaxiinta isku sidkan ee Maxamed Cali Jaamac Bagadh iyo Axmed Cabdi Aadan Dharbaan.
Xalay bacadka u taagnayn yuu beenaan, yuu codkeennu beenaan. Waa inaynu number one kaga dhignaa gobolka Togdheer, waa inay iyagu u sitaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idinkaga mahad celinayaa bacadka aad taagnaydeen.
Waa maalintii aynu taageeradeenna u muujinaynay labada xildhibaan Axmed Cabdi Aadan Dharbaan iyo Maxamed Cali Jaamac Bagadh. Waa maalintii aynu taageeradeenna u muujinaynay. Waynu garab taagannahay, waynu soo dhowaynaynaa, insha Allaahu bidmillaahi kariim waynu soo saaraynaa.
Xildhibaannadu 31-ka May ayay u baahan yihiin fartiinna iyo codkiinna inaad siisaan. Sidaa maanta dariiqyadu idiin qaadi waayeen, 31-ka May barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, yaanaynaga dhicin labadaayo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye si weyn baan u salaamaynaa, waanay mahadsan yihiin sida sharafta leh ee ay halkan maanta u soo buuxdhaafiyeen. Dadka Somaliland horumarkeeda ka soo hor jeedaa waxay yidhaahdaan doorashada isma saari karaan, doorashada isma saari karaan bay yidhaahdeen. Waa inuu isa saaray maanta. Waxay yidhaahdeen doorashada ma qabsan karaan. 31-ka Mey waxaynaga xiga 6 cashaa inaga xiga. Waxay nagu yidhaahdeen kharashka iskama bixin karaan. 6 cashaa maanta doorashadii inaga xiga, innagaana doorashadii qabsanayna. Xisbiga Kulmiye dowladda uu hogaaminayaa doorashadii qabanaysa. Waa maalin taariikhiya. Qof kastoo halkan ka soo qayb galay ha ogaado inuu taariikhda qayb ka yahay. 31-ka Mey waa maalin kaloo taariikhiya. Waxaynu qabanaynaa laba doorasho oo isa saaran. Dadka Soomaalida meel kastay joogaanba waxay ku riyoodaan inay maalin maalmaha ka mid ah codkooda bixiyaan, one man one vote. Waa markii toddobaad ama lixaad ee aynu nasiib u yeelannay inaynu doorashada u codayno one man one vote. Kuwa horumarkeenna diidani 300 oo qof ayay isu keeni kari laayeen oo doorashay qaban kari laayeen. Horumarka iyo nabadgelyada Somaliland aynu adkaysanno.
Maalinba maalinba doorashaa taagan. Maanta aniga iyo Maxamed Cali Jaamac Bagadh ayaa nasiibka aanu ku helnay. Idinkama raganimo badnin, idinkama fiicnin, laakiin talaannu ku soo baxnay. Idinkaana doortay, idinkaa sharaftana saaray. Doorashada taa ku xigtana niman badan oo halkaa taagan oo dhallinyaro ah ayaa ku soo bixi doona, insha Allahu tacaala. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen baa la yidhi. Dagaalka aynu wada galno.
Waxaad haddii Ilaahay ka dhiga nugu karaamayseen wakhtigiinna, waxaad nagu karaamayseen haddii Ilaahay ka dhiga juhdigiinna. Waxaa muuqata inaad maanta haddii Ilaahay ka dhiga aynu guulaysannay. Guushii wax yar baa inooga hadhay. Haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka Mey waxaad ku hubsan doontaan astaamaha diyaaradda iyo 202 haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii kale aad si kale u garan weydaanna, Dharbaan iyo Jaacbagar baad odhan doontaan, insha Allah. Waxa farxad noo ah inaad iskaga garab taagteen. Waxa farxad noo ah inaad noo hiliseen. Waxa farxad noo ah inaad codkiinna insha Allah nugu hilin doontaan 31-ka Mey, insha Allah. Waxaad wakhtiga iyo cadceeddaba haddii Ilaahay ka dhigayo u adkaysan doontaan sidaad codka noo siisaan.
Waa Maxamuud Damashaa, telefishinka CBA, Burco.